Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan oo ku magac dheer Siikaawi, kana mida mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaanada kalea Yaasiin Cumar Yare iyo weliba Cabdikariin Garas.
Wuxuunan jecelahay saaka dee wixii shalay dhacay waxba kaga noqon maayo. Wixii lagu odhanayay shalay bay xildhibaanada iyo anigu waanu ka nidhi. Waxaa xalay dee hadlay laba xildhibaan oo isku deegaana labaduba, oo runtii mar kasta oo ay dee dowladda hoose arrimaheegu wax ay ka sii noqdaan ba aad moodid inay si qaldan ay uga hadlaan. Haddii xaqiiqda laga sheegi waayo hadalkana, wixii qofkunbuu beentu dib ugu soo noqotaaye meel kama tagto. Waxaan jecelahay labadaa xildhibaan oo ah Yaasiin Cumar Yare iyo saaxiibkay Garas inaan labadaba min kelmad ka yidhahda hadalkooga xalayto. Waa marka koowaada, Yaasiin wuxuu sheegay meesha inuu muranku ubucdiisu tahay qandaraas la bixiyey. Yaasiin Cumar Yare waxaan halkaa dee iyadoo runtii waan ka xumahay, wixii ay shaqadiisu ahayd ayuunbuu horda Yaasiin sheegayo. Isagu meeshan dowladda hoose sideedaba dilaal qandaraas unbuu dee u jooga, intaasunbuuna dee ka shaqeeya. Haddii ciddii qandaraas ay ka hadlayso ama shirkad meeshaa la siiyey ubucdu tahay, Yaasiin Cumar Yare waxaan leeyahay, Yaasiinoo walaal, wixii degmo la dhisay ee magaalada Hargeysa laga dhisay shirkadaha la siiyey adiga faamiligaaga ahayd, marka laga reebo hal shirkada. Hadday cidi markaasi qabyaalad ay wax ugu diideyso, shirkadda degmada anigoo aan xildhibaanka ka ahay Ibraahim Koodbuur isaga ayaa ka wakiil ahaayo, ka oday ahaayo, ka hosteeniyo, ka dilaal ahaa. Markaa waan ka xumahay inuu intii uu isagu doonayay uu ummadda u soo jeediyo. Adigu dantii aad lahayd intaasay ahayd. Waan se ka xumahay oo dee waxa weeyaan cidina qandaraas ka wada hadli mayso. Sharciyanna qandaraaska cidda bixisa waa la garanaya. Anu garan maayo goortaad adigu qandaraas bixiyaha dowladda hoose noqotay. Dowladda hoose nidaam bay qandaraaska u martaa, waa la yaqaanaa. Meel qandaraas lagu bixiyey iyo meel lagaga wada hadlayna anigu ma ogi.
Xildhibaan Siikaawi oo hadalkiisa sii wata waxa uu labadaasi xildhibaan ku eedeeyey in mar kasta oo maayirka caasimadda la saxayo ay si deegaamaysan u difaacaan.
Foolxumale bay uga hadlaan. Waxaad moodaa maayirka caasimadda cidna kama xigaan. Annagu xildhibaanaanu wadana, golaha deegaanka ee caasimaddaanu wadana, fartayadaanu dee maayirka ugu wada taagno maayirkoodii. Haddii had iyo jeeraale marka mushkilada timaadaba ama shaqada dowladda hoose wax ka qaldamaanba ay noqoto uun Yaasiin Cumar Yare inuu TV-ga un soo istaago iyo inankaa dee ay ilmaabtigana yihiin xildhibaankana nala ah, ayaan dareenteeda leeg wey. Arrinta Garas uu ka hadlay uu sheegay sayladda, dee horta ubucda iyo muxuu ahaayey meeshu sidaa uu Garas sheegay, sayladaasaa horta dee la burburinaya, raallina kama nihin in la burburiyo. Meeshuna saylad sharci darraa maahe, weligeedba xoolaha yar ee gaariyaasha caanu soo qaadaan waa lagu iibinaya, waa la ogaayay. Dowladda hoosena cashuur bay ka qaataan. Jiciir baa ogaa, soolteelkaa ogaa, annagaa ka warhayna, waa laga warhayaa. Xoolo lagu iibiyo oo dee tirada leh oo ay qaadi kartaana ma jirte, waa neefka iyo labada neef ee baabuurta caanuhu keenaan. Garas waxaan leeyahay, magaalada Hargeysa waa magaalo weyn, waa caasimadda Hargeysa. Haddii dhaqaalaha la fadqaleeyo adeer way fool xumaanaysaa. Dadka masaakiinta ee neefkooga yar masaariifsanayana laga siyaasadayn maayo. Haddii la deyn waayo hadalkana, dee magaaladu way ballaadhatay, sayladda Hargeysina way dee muxuu ahaayey magaalada gudaheegii bay noqotay. Magaalada Hargeysina waxay noqon doontaa minay laba sayladood yeelato. Waana runtii waxaan isleeyahay dee haddii waa loo baahan yahay, sababtu waxa weeyaan sayladaasi dee neefka halkaa yaree xisbiga imanaya, baabuurta caanaha keenta ama miyada ka soo baxday intooda ugu badan halkaasay tahay.
Xildhibaanada hadlay qaarkood waxay idinku eedeeyeen in idinku aad kicin wadaan oo goobta aad tagteen oo dadka aad kicinaysaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta dadka meesha wixii ka dhacay waa la isla ogyahay. Inaan cidna xildhibaana kicin ka shaqayna dee dadku Ilaahay ummadda waa arkaysa. Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay degmada buuqu ka dhacay. Meesha waxaanu u tagnay inaan dadka iyaguna dhibaato geysan, iyagana dhibaato loo geysan, inaanu iyaga dejinaan u tagnay. Laakiin ciddii waxaa samaysay ee dadka xaalad abuurtay ee dadkii oo si nabada iskaga ganacsanaya buuqa iyo qaylada gelisay waa laga xisaabtamayaa. Arrintaasina kolley dib baa dee ay ka soo bixi doontaa, mas-uuliyaddaana cid baa qaadi doonta ee wax aayar un la iskaga dhaafaya maaha.
Xogayaha dowladda hoose oo xalay ta hadlay islamarkaana xariggiinnii wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay hadal u muuqday in xildhibaanadu halka ciidanku joogaan marka horeba ay ka fogaadaan qaab caynkaasa. Markaa bal hadda hadalka xogayaha sidaad u aragtaa?
Horta inanka xogeeya waa shaqaale.
Isagoo shaqaale ahna inuu dee si tiiqtiiqsiya yidhaahdo xildhibaanadu halkay ciidanku ka soo gaarayaan inay joogaan iyo waxaa inuu yidhahda maaha. Shaqaalana dee anagu wada hadli mayno. Wixii sharcigu ka ogol yahay baa laga mari doonaa isaga. Waxba markaa isaga ka odhan maayo. Wuxuu yaalana isaga dee maahayn xadhigga iyo muxuu ahaay meesha. Waxaan se kuu sheegayaa haddii dee qof walba intuu xeerku siiyey uu ku ekaan waayo, dee waa mushkilad weyn. Inaan shaqaale dowladda hoose ah buu ka mid yahay, dowladda dhexuu ka mid yahay, wasaaradda arrimaha gudaha dee muxuu ahaayey iyo soo ayaa keenta, waana shaqaale. Xildhibaanada dowladda golaha deegaanka ee la doortayna isagu lama hadli karo, waxna ma odhan karo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sky, Hargeysa.